Maanta ka dhacay Muqdisho anigu kuma sheegi karo doorasho, laakiin waxay ahaayeen wax loo eekeysiiyey doorasho oo aan doorasho ahayn, doorashona u dhoweyn, horena aan uga dhicin Soomaaliya. Doorashooyinkii hore ee waddanku soo maray ee dadbanaa xataa wax sidan u eeg oo ka dhacay ma jirin. Marka ma ahayn doorasho, waxay ahayd cayaar garsooraha iyo kan cayaaraya iyo kuwa garsooraha la shaqeeya intuba ay isku koox yihiin oo firimigana iyagu isu yeedhinayaan ayaa meesha maaragtay ka dhacday. Wax kale oo ka dhacay ma jiraan, doorashana ma ahayn.
Waaya, bal Boqor Maxamedow, maxaad is leedahay way ka qaldanaayeen doorashooyinka maanta ka dhacay ee magaalada Muqdisho?
Waxaa ka qaldan ma aha waxbaa ka qaldan. Waxaan ku leeyahay waxa oo dhan baaba khalada oo aan nooc doorasho lahayn, habraac loo raaco lahayn. Waxa example, aniga oo Boqor Maxamed Jaamac oo hadda Xamar jooga, kuraas baan ergadeeda soo saxeexayey, 12kii baan soo saxeexayey, 16kii baan soo saxeexayey. Kuwaa hadda anigu saxeexayey dee cid saxeexday ma aqaan. Dad baa ku soo baxay un baa maqlaya, dadka soo gaadhaya. Dadkii beesha ahaa ee ku tartami lahaana ma ku tartamayaan, suuqa iska joogaan. Ergadii anagu aanu diyaarinay beesha ahaa eedna suuqa iska joogtaa, oo cid maaragtay ergo dayna kaa qabato diyaar wixii ma jirto. Marka cidda saxeexday dee lama yaqaan, cidda erge waa lama yaqaan, cidda garsoorayaasha waa anagu ma naqaan. Waxaan una un kolley koox un maaragtay un halkiiba un baan maaragtay dee u aragnaa. Laakiin waxaa kaaga filan meesha cadaalad darrada taal iyo boobka cad ee yaal waalida ah. Kuraastii anigu aan saxeexayay, aniga waa Boqor Maxamed Jaamac, cid kasta ay garanayso, ilaa iyo 12kii kuraasta soo saxeexayay ayaan waxba soo saxeexin. Mar la weydiiyey mid afhayeen sheegtay oo maxaa Safina waxay kaas magacaas leh ayaa wuxuu sheegay 135-tii ayaa soo qoraya wax, waana beentii. Wax soo qorayaa ma jiraan. 135 jira xagga Somaliland oo jirtaana ma jirto. Cid waa la soo qoranayaa, ciddii maaragtay tirahdo sidan aanu ku soo qoranaya ama meeshaa ku tartamayna waaba laga maarmayaa oo kaar wasiirka arrimaha gudaha kaar qof kale looga soo samaynayaa, kan baa la odhanaya ergadana waa loo keensanayaa saxeex, dadka la doranaya waa loo keensanayaa. Marka wax doorasho ah maaha, waana lagu xisaabtami doonaa waktigeeda haddii Ilaahay ka dhigo. Si ballaadhana waan uga hadlaynaa haddii insha Allahu tacaala. Laakiin tan wax doorashona maaha, wax doorasho lagu sheegana maaha, wax Soomaaliya doorasho maanta iyo dadka Soomaaliyeed doorasho loogu sheegana maaha. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo caalamkaas caalamkaba inaanay doorasho ahayn. Doorasho ka dhacday Xamar oo maaragtay Somaliland loo qabtay na aanay jirin, ee ay tahay wax kale iyo boob iyo kuraasta la boobayo, dadkii boobi lahaana iyo meelii lagu boobi lahaana loo samaystay. Sidaas un baan iyada aan u sheegayaa.
Waa tahay.
Marka wax aan ku qanacsannahay iyo wax idina ku qancin kartona maaha.
Waa tahay Boqor Maxamedow, waxaa ka dhawaajisay oo carabka ku dhufatay in boob uu jiro oo doorashadii maanta dhacday ahayd doorasho booba. Yaa ku eedeynaysaan boobkaas?
Waa iska caddahay cidda boobkan boobaysa, wax boobaysa oo weliba isu diyaarisay, u diyaar garowday kuraasta gobollada waqooyi oo dhanba inay maaragtay boobaan oo boob ku qaataan. Waa cid iska cad oo cid waliba maanta ay og tahay. Cid kastoo Soomaaliya danaynaysa, Soomaaliya danaynaysa iyo doorashadeedana waa og tahay. Musharaxiintu waa og yihiin.
Caalamkuna waa og tahay, intaasoo goor baanu maaragtay ka hadalnay, intaas oo goor baanu maaragtay baaq ka soo saaray. Waxaasoo dhan maaragtay dheg loo dhigi maayo. Marka waxa uun maaragtay dee isweydiintu tahay, guddiga khilaafaadka xitaa waxaan u geynay dhowr bilood ka hor baanu u geynay ilaa waxaanu ay tahay doorasho aanay ahayn, sharci darana tahay sida wax loo wado. Odayaal dhaqan oo maaragtay kuwii aqalka sare doortay la saaray, kuwa kale lagu bedelay. Sidaa daraaddeed kuraastaasaa la dooran karin baanu u gudbinay iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii kale ee guddiyada oo dhan iyo ciddii ay khusaysoba. Hadda guddiga khilaafaadka dee waxay ku jawaabaan uunbaa maaragtay la sugaya, sugaynaa arrintaa kaga jawaabaan, laakiin wax doorashada maaha. Cidda boobaysana waa la garanayaa oo dee waa Villa Soomaaliya, waa cid iska cad cidda boobaysa. Horena waan uga hadlay, waa cid cad oo cid waliba og tahay.
Waayahay, murashaxiin qaara maanta qaadacay doorashadii oo isaga soo baxay halkii ay doorashada ka socotay. Shan kursiyaa la doortay, doorashooyin kalaa la qorsheynaya inay dhacaan. Xaggee wax ka bilaabaysaan idinka?
Kuwan qaadacayna haddii ay qaadacaan iyo haddaanay qaadicinba, horta dee doorasho may galeen. Sidaa ergada aanay garanayn meesha loo keenay ayuunba hawshaas hawsha ku socotaa. In musharax aan la garanayn markii hore la ogeyn iyo erge aan la ogeyn iyo oday aan la ogeyn oo soo saxeex meel soo saxeexa aan la ogeyn in meesha maaragtay ay timaado. Guddigii wax guddi lagu oo ka qaban lahaydna waa diyaar. Mid kaloo guddi oo halkan oo ka hadasho afhayeen oo xalaaleeya ha yidhaahdo waa xalaal beedna waa u diyaarsan yihiin. Kii soo gudbiyeyna way kuwan sarreeyey oo soo qorayna waa diyaarsan yahay. Marka haddii ay maaragtay galaan iyo haddaanay gelin doona sidaas unbay ahayd oo ay ku dhammaan lahayd. Marka kuraasta kuwan iyo kuwa dambe haddii la qabtana sidan unbaa loo boobayaa. Waddada kuwan ay mareen ayuunbaa u qorshaysan haddii aan wax kale isbedelin oo aan dee tala kale la helin, in sidan loo boobo ayaa u qorshaysan qoladan Villa Soomaaliya. Markii hore ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa rajo badan laga qabay runtii, ballanqaad badan siiyey, kalsooni badan dadka siiyey inuu qabanayo doorasho maaragtay cadaalada oo xalaal oo nadiif ah inuu Soomaaliya u qabanayo, taas oo Soomaalidu runtii ay ku qanacday, dib u fadhiisatay. Laakiin iyadana hadda la waayey oo meesha ka baxday. Waxaa marka oo hadda waxaa muuqata in wixii hal group ay wadaan, groupkana wixiina maaragtay hal go'aan la qaatay, halka go'aanna yahay in kuraas la boobo. Waana mid khatar ku ah Soomaaliya oo dhan oo waddo madow u horseedi doonta, halis iyo khatar fogna leh ayaa soo socota haddii aan laga hortegin.
Waaya, bal ugu dambeyntii Boqor Maxamedow, hadda doorashooyinku ay bilowdeen, maxay tahay fariinta u dirayso guddiga doorashada ee Somaliland oo iyagu hawshan wada iyo dadka kale ee arrintan ku shaqada leh, fariinta iyo xitaa ra'iisul wasaaraha oo isagu horey u sheegay inuu si gaara mas'uuliyad isaga saari doono arrimaha doorashooyinka, weliba doorashooyinka Somaliland ee Muqdisho ka dhacay iyo kuwa Banaadiriga? Hadda boob ayaa la sheegayaa. Maxay tahay marka fariinta aad u dirayso guddiyada doorashada, si gaara guddiga doorashada ee Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha?
Adeer, waad mahadsan tahay. Anigu kuwaa fariin u diri maayo.
Haye.
Fariintaan u diraana macna samayn ii samayn mayso, iyagana dhegahooda mid gelisa maaha. Waa inamo cidi soo qore diratay, wixii loo dirtay hawshii loo dirtayna way qabanayaan. Ra'iisul wasaaraha dee doorashada isagaa xil ka saaraa. Horaan ula hadalay, qoraal baan u geynay aniga iyo beeshuba iyo dad badan iyo siyaasiyiin. Waa maaragtay baaqyo badan baan u diray, wax jawaab ahoo nagaga soo noqday weli ma hayno. Laakiin ra'iisul wasaaraha xilkii maanta maaha ee Soomaaliyeed, kursi Soomaaliyeed buu ku fadhiyahay. Xumaanteeda iyo haddii la boobay, haddii la faraxumeeyo, wixii Xamar lagu faraxumeeyo iyo haddii la fadhiistaba, mid meel ka tegaysa maaha. Waa mid isaga taariikhda u geli doonta. Ra'iisul wasaaraha waxaan ugu celinayaa, waxa socdaa doorasho maaha ra'iisul wasaare, waa wax cadaaladda ka fog, waa wax.
Dadnimada ka fog, waa wax Soomaalinimada ka fog, waa wax waddan soo kabanaya oo maanta la rabay in laysu soo dhoweeyo oo laysu soo maaragtay walaalnimo iyo hilow la sameeyo, waa wax maaragtay ku xun. Waxaan ra'iisul wasaare inta goorigoor tahay arrintan hana ka fadhiin, hana ka aamusin, ee wax ka qabo. Haddii kale dee waxaa loo qaadanayaa ra'iisul wasaarihii wixii ballantii uu galay ee Soomaali la galay ee annaga nala galay ee Somaliland ahaan gaar ahaan kuraas nala galay inuu horta dee inuu ka baxay, hawshiina cid kale uu gacanta ka geliyey, oo uu markii hore isagu afkiisa ka sheegay oo yidhi dhiirada iyo dhurwaayada iyo harimcadka iyo dabaacadaha yaasaan idinka celinaya, inuu kuwii faraha ka geliyey farahana uga qaaday. Taas baa markaa caddaanaysa. Ra'iisul wasaaraha intaas baan leeyahay. Waxaan kaloo maaragtay baaq u dirayaa midowda musharaxiinta, madasha qaran oo dee ay ka mid yihiin, ra'iisul wasaaruhu ka mid yahay, kuwan qaarkood wax wadana ay ka mid yihiin, qaarna ay aaminsan yihiin nimankii maamul goboleedada ah. Waxaan leeyahay iyo beesha caalamka, iyo beesha caalamka Soomaaliya danaysa, Soomaaliya uu kaga baxay feker iyo dhaqaale iyo wax walba ay kaga baxeen, Soomaaliya weli danaynaysa inay dowlad ka dhisanto. Waxaan ugu baaqayaa in arrintan si degdega loo joojiyo, loo soo farageliyo, loona joojiyo. Waxaana u caddaynayaa inaanay doorasho waxaan lahayn, waxa la doortana aanay doorasho ahayn. Xilliga dadka hadda meesha dhulka la keenayna dee waxa weeyaan xilliga cadaalad la helo, cadaalad la helo waan rajaynaynaa, ka quusan mayno in maruu la heli doono xukuumad cadaalada iyo garsoor cadaalada in la helo. Waxa weeyaan cadaaladaas baa maaragtay baa lagu kala bixi doonaa. In khatarta laakiin Soomaaliya kusoo wajahan in laga hortago.
Waaya.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay doorasho ma socoto, sidan ha loo fahamsanaado inaan doorasho ka socon Muqdisho, inaan Muqdisho dadka Somaliland doorasho Muqdisho loogu qabanayn, ay tahay kuraastii oo la boobayo. Dhibaatada hadhow ka dhalata dadkaana, dhibaatada waxaan ka digayaa dhibaatada hadhow ka dhalata dadkaa kuraasta loo boobayo ee aan anagu cid keensanta jiray, ee aan rabitaanka dadka ku iman, ee doorashada ku iman, waxay hadhow saamayn ku yeelan doonaan Muqdisho idiin joogi doonaan.
Waaya. Waaya.
Amniga Muqdisho iyo nolosha Muqdisho iyo biyaha Muqdisho ayay saamayn ku yeelan doonaan. Waa kuwii shalay saxiixaya labada sano kordhinayay dowladda ee markii waqtigu ka dhammaaday.
Waaya.
Aan ka fekerayn maxaa iman kara, maxaa dhici kara, maxaa dadkan gaari kara halkan, ka fikiraya mushaar yar ay qaataan iyo wax leeda meel ku qor. Marka khatartaasuna waa mid nala wadaagaysaan baan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka Muqdisho gaar ahaan, waa inaad digtoonideeda aa lahaatiin. Aad iyo aad noo umahadsan.